Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo uga qayb galaya meertada 39aad ee urur goboleedka Midowga Afrika. Dabcan waxaa la filayaa madaxweynaha ayaa halkaas waxaa kusoo dhaweeyey wufuud ama wasiiro ka tirsan xukuumadda dalka Itoobiya ama xukuumadda Abiy Axmed, kuwaasoo si hersare usoo dhaweeyey, inkastoo micnaha la sheegay in levelka la rabay level ka hoose ay kusoo dhaweeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inuu halkaas la tago qorshooyin iyo ajendooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya iyo ka hadalka ictiraafkii gobol ka mid a gobolada Soomaaliya ay siisay dowladda Israel. Dabcan Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweynaha uu wada dadaal dheeraada uu ku raadinayo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu waday dadaalo iyo wadahadallo dheeraada uu la yeelanaya dalalka saaxiibada ah iyo weliba saaxiibada caalamiga ah iyo weliba kuwa gobolka, kuwaasuu kala hadlayay arrimaha la xiriiro ictiraafka Israel ay siisay Soomaaliya. Dabcan safarkan ayaa waxaa kusoo beegmayay madaxweynaha Soomaaliya oo 2 beri ka hor warareysi uu siiyey wargeys laga leeyahay dalka Masar uu ku sheegay inay jiraan dalal gobolka ah oo aada u danaynaya islamarkaana aada u taageersan ictiraafkii Israel ay siisay Somaliland, isagoo eedna kala duldhacay. Dalalkaasi ayaa lagu tilmaamay ama sida ay u muuqataba lagu sheegay inay ka mid tahay dalka Itoobiya oo hadda madaxweynaha uu safar ku joogo. Dabcan arrintani dhowr mar ayay soo noqotay, islamarkaana waxaa la sheegay in Itoobiya ay gebi ahaanba si hoose u taageersan tahay ictiraafkii Somaliland ay siisay Israel, balse weli aysan farin qoraaleed iyo caddayn toosa aysan soo bandhigin, walow wasiiro level hoose ah oo xukuumadda Abiy Axmed ka tirsan ay siyaabo kala duwan oo sarbeeba u sheegeen inay taageersan yihiin in dal cusub uu kusoo biiro Bariga Afrika ama gobolka. Itoobiya nafsad ahaanteeda dhibaatooyin badan ayaa qeybo badan oo dalka gudaheeda iyo dibaddeedaba ka haysto. Kolley Itoobiyana waxay ka mid tahay dalalku ay dagaalka kula jirta Eritrea iyo Soomaaliya ayaa ka mid ah. Etoobiya waa xarunta midowga maamul goboleedka ama xarunta Midowga Africa ee AU da loo yaqaano, halkaasuu madaxweynaha uu ku qasbanaaday inuu safar u tago. Madaxweynuhu waa markii labaad oo muddo bil gudaheeda uu tegayo dalka Etoobiya, halkaasoo welina aan la arkin in wax natiijo ah oo miridhala uu kasoo baxo, marka laga tago in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mar walba madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo, daqiiqado kadib ama saacado kadib ama xitaa maalmo kadib uu waraysiyo aada liddi ugu ah dalka Soomaaliya iyo shucuubta Soomaaliyeed iyo weliba madax banaanida Soomaaliya uu sheego. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in madaxa dalalka Afrika ka tirsan oo weliba dalalka waaweyn kuwa la yidhaahdo oo Nigeria iyo South Africa iyo Egypt ay kamid yihiin halkaas uu kula kulmo, islamarkaana uu kala hadlo falkii xadgudubka ahaa oo kartarada ah oo Israa'iil kusoo qaaday midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Shirkan ayaa inta u socda waxaa la filayaa in lagu fakuro waxyaabo badan oo ay ka mid tahay aqoonsigii Somaliland ay siisay Israel ama Israel ay siisay Somaliland, kaasoo Midowga Afrika dhowr mar uu ka digay, islamarkaana uu sheegay in Israel ay ka noqoto arrintaasi. Midowga Afrika ayaa dhowr mar sheegay in gebi ahaanba madax banaanida Soomaaliya aysan korkortan ku jirin. Lama ogi inta ay la egdahay awoodda Midowga Afrika oo ah inay ku cadaadiyaan Israel inay ka noqoto aqoonsigaasi, balse haddana waxaa la fili doonaa in aada uu u hareeya hadallo badan oo ay ka mid yihiin arrinta Suudaan iyo weliba Soomaaliya iyo Etoobiya oo nafsad ahaanteeda dagaal ay ka socdaan. Shirkani socon doona maalmaha soo socdo. Dabcan madax aad u badan oo Afrikaan ay halkaasi tegi doonto. Waxaa laga hadli doonana waa ajendooyin siyaasadeed oo aad u badan iyo gobolka uu wajahayo dhibaatooyin badan oo dhaqaale iyo siyaasadba iskugu jiro. Waa la arki doonaa wixii ka soo baxo, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu si degdeg ugu soo noqdo magaalada Muqdisho, halkaasuu shir kale uu ku leeyahay.